Dhinacaa ka mari. War ma garad sidaad u sii socoto eed u sii waddo eed u sii waddo ma inaa ciddin daaqadda uga gelinaysaa. Dhegaysaabta wuxuu yidhi war inaan ilaahu wa inaan ilaahu raajicuun. Inaa ciddin oo abti miyaan iilmadow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Labada nin Isaaqa isku yidhi ma taqaanaa inaa ciddin oo abti? Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, saaka adigoo Laascaanood dhul ku leh oo 14 gaari oo Dhulbahanta watan intay dhinac kaa maray dhagaxaan ku rogteen, ka warrama. Ina cidino nintaa iga soo jawaab. Ilaahay wuxuu samaynaya iga soo jawaab. Waan aqaanaa wuxuu halkaasoo kale Ilaahay ku sameeye. Ceebta dunida taalana eed ka qaadaysana iiga soo jawaab, waan arkayaabe. Magaalada Berberana waxaan leeyahay, haddaydaan ninkaa Dhulbahanta u gurman, haddaydaan gar iyo gardarraba u gurman, Ilaahay waxaan beriyey inuu badda idinku soo kiciyaa badda. Waayo gobtii ma joogto, waan ogay Berbera layskaga teg. Maanta se midida daabkeeda waxaa hayaa ina cidin baa haya oo dhulka ka mas-uula. Ciise Muusena ma hayo, Muuse Cabdallana ma hayo, nin kaloo Isaaqi ma hayo, nin kaloo Soomaalii ma hayo. Ninkaasaa haya dee ina cidin la yidhaah. Ninka bartaa ku dhacay ee cadho la dhacay ee saaka soo toosay iyadoo meeshiisii dhagaxaan lagu rogay ee idin yiri Ilaahay siduu ii abuuray reer Berberaan ahaa, maxaad ka doonaysaa Ilaahay markaa subxaana wa tacaala iyo annaga maxaad naga doonaysaa marka ina cidino sano makadaa arji Ilaahay u dirna maaha unu dhahno dee qababa kooran mayne. Abtinimadaanu kaaga xishoonayna, waanu kuu digaynaa. Waa tase lagu rogo dadka, waa ta dadka lagu rogo ee cudurka ugu xun laga qaado. Waa ku Ilaahay dadka ku rogo ee maal iyo mood iyo ubad iyo adduunba lagu waayo weeye. Waa ku Ilaahay qoonka ku rogo uu ummaddan ku rogo. Taasoo kale waa dulmi weeye cad. Waa reer Berberaanahay buu yidhi. War kelmadiisa miyaad maqlayn? War reer Berberaanahay buu yidhi. Waa nin Dhulbahantaa baanahay buu yidhi. War weligay baan ahlay buu yidhi. Maxaad doonaysaa inay ciddino inaad gobonnimo qaado? Maxaad doonaysaa inaan ku soo amaano abti? Maxaad doonaysa? War waanu kuu digaynaa, aakhiraanu kaaga digaynaa, waanu kuu digaynaa, iftiinkaanu kaaga digaynaa, waanu kuu digaynaa. Ilaahay ka boqo, arrintaana gal, arrintaana gal. Ninkaana fara uga qaada wixiisa. War marna waa cabaadaysaano waa ooyeysaan, dowladdiina waa tiin. Marna waa cabaadaysaanoo Dhulbahantaan laga baxay, Dhulbahantaan laga baxay, Dhulbahantaa calal madow qaatay. Hal nin baa idinla noolaayo Berbere ku noolaayo, kiina dhagaxaan baa kaga rogteen meeshiisii. Miyaynan dulmi ahayn? Inaan ilaahweyn miyaynan gunnimo ahayn? Intiina meesha joogtaaba, war meemaayir ku-xigeenkii Muuse Cabdalle, war nacalaa aabbahaag, war ninka u gurma naagiyow uraya foosta goboladii. War wax miyaanu lixle la dhalan? War adigu miyaanad dhiga weyne la dhalan? War miyaanad ninkii gobtahay Maxamed Ibraahim Cigaal la dhalane aan weligiiba daar dhisan ee guri dhisan? War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan war markay Ilaahay ma Ciise Muuse kaluu samaystay intaan soo maqnayn. Har miyaa nimankii ilmo masmasiya joogin? War ninkiina xoorxoor miyaanu joogin gobta ahaa? Har waxaan har ninka siiya meeshiisa. War arrintan gala, Ilaahayuu badda idinku soo rogay idinkoo hurdee. Arrintan galoo ninka Dhulbaante fara uga qaada wixiisa. Insaannimaba maahaba, bini-aadannimona maahaba, dadnimo ma aha. Ta isaaqnimada waa u xuntay, ta adiga way kuu xuntay, magacaagay u xuntay, sharaftaaday u xuntay, ubadkaagay u xuntay, taariikhdaaday u xuntay. Ilaahay abti miyaanad ka baqanayn oon nin islaam ahayn? Ina cidino, Ilaahay abti miyaanad ka baqanayn? Ilaahay miyaanad ka baqanaynin? Iskabadaa dad kaloo gobonnimadii meeday Ciise Muusuu ay nagu dhaleen meeday? Talaa kuu dambaysay markaa. Arabtii waanu kaa xishoonaynaa, wax badan ku odhan mayni. Waxaanu ka xishoonaynaa gobtiina dhashay. Taayirkaanu ku marinayno, wallaahi o bilaahi o tallaahi, saaka ku marin maayo. Naaskaan kaaga beydhaya anigu dee naas baan shaqay, masaasad baan shaqin oo anigu Muuse maihiyo ina cadda gudama soo xidho.
Adigana kuma xidheen, Dhega Weynena ma xidheen, Suldaan Xasanna anuguma xidho. Naas baan jiqay, masaasad baanan jiqin sida Muuse uu xidhay isagu in Cadda Guday abtiyaashii eryadadii ninkaasoo kale Ilaahay igama dhigee. In dadkaba abtiyaashiibaa ugu wanaagsan oo ugu gobsan oo ugu sharaf badane. Ninkaas si degdega arrintiisa u gala. Haddii reer Berberow dhammaantii Ilaahay midhid kama reebo, haddaydaan ninkaa arrintiisa gelin Dhulbahante ee saaka halkaa baraha bulshada yimi ee weligii yaallihii Berbere yaallay ee dhulkaane, haddaad saaka ninkaa ka Dhulbahanta qaadaysaana, isa soo caddeeya. Reer Berberow idinkala reebi maaye, isa soo caddeeya. Waxba inoo kala dareeri maayaan, wax inoo kala dareerayaa ma jiro, wax alliyaalo wax inoo kala dareerayaa ma jiro. Ma garateen? Magaca Isaaq wuu ku xuntay, ka Berbere way ku xuntay, ka Ina Cidin way ku xuntay, ka qaranka sheeganaysaan way ku xuntay, kaa tahay ee Ciise Muuse way ku xuntay eed huwan tahay Ina Cidino, ka abtiyaashay bay ku xuntay. Ma garatay? Wallaahi inaan la dhaqaaqayn oo bilaahi inaan la dhaqaaqayn inkaari kugu dhacdaya, Ilaahay ku ololiya, gaadhigu kula qalimaya. Wallaahi inaan tanoo kale lala dhaqaaqin haddaydaan 24 saacadood gudahood aydaan ninkaa Dhulbaantay wixiisa fara uga qaadin ee ummadoo dhami halkaa ka daawanaysay oo qof kastoo islaami uu arkayey uu daawanayey ina Cidnow dhakadaaday taalla. Walaa waxaan lagu lahayn nin kale, walaa waxaan lagu lahayn cid kale, walaa adiga dhakadaaday taallaa. Haddaad u bareeraysaana u bareeray dheh, annaga anaguna Ilaahay u bareerayne baryayne. Hay, haddaad godobtiisa qaadanayso ood qaadanaysa ina Cidilow, adaa mididii daabka ku haya abtiye. Haddaad ninkaa Dhulbaanta godobtiisa aad qaadanayso, ya Ilaahayna waa sarki doontaan, ragna waa sarki doontaane qaado. Haddaad arrintaa wax ka qabanayso ood ka qabanaysana, ninkaa Dhulbaantayri waa reer Soolmayihi, waa reer Berberaan ahay buu idinku yidhi. Runtaa la sheegaa, waanu dhegaysana, waanu naxnayba. Haddaydaan ninkaas 24 saacadood gudahood wixiisa u saxiixin, Berberina way rogman, adiguna magaxumadaad qaadi, Ilaahayna waa kaa horreeya aakhira. War hadda ma garatay? Ninkana ma dhimanayo. War ma garatay? Iskagaba guuraba Berbere isaguna. Hadda ma garatay? Haddii kalena waa magaxumo, waa magaxumaysa. Waa midiin Ciise Muuse, waa mid ina Cidin, intuba way soo gelaysaa. Waa ayo baa la odhanayaa ninku, waa ayo, waa ayo ina Cidin dee, waa ayo dee. Yaa lagugu sheegayaa markaa Muuse Cabdalle? Yaa lagugu sheegayaa markaa Mahabar Jeclo? Yaa lagugu sheegayaa dee? Taa ceebeen abtiyaasha ninka iska sii. Har inta gobta ay maqlaysa ee abtiga Berbere joogtaa, inta gobta ay maqlaysaa, waar inta Muuse Cabdalle ay maqlaysaa, waar inta Isaaqe meesha joogteen nasabka ay maqlaysaa, waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa Dhulbaantay fara uga qaada wixiisa. Waa xaalad kalebe. Laascaanood bay sidaa ka daran. Laascaanood rag baaba isku haystee, waaba xaalad kaleba. Markaa kilibkaygana sidaad u sii wada ina Cidinowkii, waar ina Cidinow, maanta ama gunnimadaas shaambadaas way kugu dhici, ama Ilaahay baad garan doontaayoo ninna sababaad noqon abti, ama waxaad noqon doontaa abti kuway aayaddu ku soo degtay ee ay tiri min shari maa xaasidin idaa xasada, Ilaahay yidhi. Ama maanta maalin kaloon maanta ahayn ayaad garan doontaa haddaad arrintaa waxba ka qab weydo oo Ilaahay ku dhalaaliyey oo Ilaahay kaaga gooyey oo Ilaahay ku duldhigay waxaanad garanayn, oo Ilaahay ku duldhigay waxaanad garanayn siduu u dhacay, si lagaad u dhacayso. Ilaahay sooxdin ba kugu salliday. Maxaanu ka garan karnaa cadhadu ninkaasi la dhacay maalkiis, cadhadu la dhacay? Bal qof biniaadana baa tahay, bal hadda adigu isqiyaas oo Lascaanood jooga, bal isqiyaastee adigoo masallaha iska joogoon dabeetana 100 iskarogo intaan iska soo urursaday uun meelaad iska leedahay aan ku yidhi waar ma naqaano waxaanad ka hadlaysiiyo cidintoone ka bax meesha. Wac ma yaabi lahay? Soomaad yaabteen abti, soomaad yaabteen dee abti, dee waad yaabi lahay. War waxaynu diidnay dulmi buu haaye, waxaynu ka dagaalamanay dulmi buu haaye, ma dulmigaynu ka dagaalamanay baa wadaan?
Ina Cidinow, ma dulmigaynu ka dagaalanay baa wadaan dee? Dadka dee caddaysto, waxaad tirahdaan haddaanu dowladda nahoonu Kulmiyo nahay oonu macalmayradeeda nahay, annagu xitaa waanu dulmiyaynaa dadka. Kii Daarooday nala joogina waanu dulmiyaynaa, kii Dhulbahanta waanu dulmiyaynaa, kii kale naan garanayn waanu dulmiyaynaa, waanu ka qaadaynaa. Waa sanadkaygii anaa ku doobiyaya dheh. Annagaa ninka Dhulbahante lacagna u soo diri doonaa, una gurman doonay, ragna u diri doona, Cabdimaalik ba u diri doonay. Laynanu intaanu u dirno rari geybigiisa baanu Laascaanood bageyn. Waa bal iskaga tag, ha eeda isagu. Waa ninkaasi waa reer Berbera, weligiina reer Berberu ahaa, deegaan buu ahaa yaalla meesha. Saaka wixii halkaa ka dhacayay ummadoo dhami way daawanaysa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaa reer Berbera tihiinoo Ilaahay ka baqanaysaan, haddaa Ilaahay ilowdeen idinla soo hadli mayno, haddaa gobonimadii ilowdeen idinla soo hadli mayno, haddii ay haddaydaan haddii aakhire ilowdeenna idinla soo hadli maayo. Haddii se intaaba garanaysaan oo Ilaahayna garanaysaan, aakhirana garanaysaan, adduunkana garanaysaan, nafsiga garanaysaan, dadnimada garanaysaan, insaannimada garanaysaan, qolonnimada garanaysaan, magaca garanaysaan, karaamada garanaysaan, sharafta garanaysaan, cisiga garanaysaan, war ninkaa dhulkiisa siiya. Ina Cidino, weydida daabkeeda adigaa haya. Waa miskiinkaa dushiisa lagu iibsaday wixiisii siiya. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad inaad leef baan ku jiraan ka yar baxaysu yidhahda ina Cidinow. Markaa waxaan ku leeyahay, ina Cidinow, ninkaa inadeerow, mididaa daabkeeda adigaa haya. Ceeb haddii leedahay ninkaa Dhulbahante haddii la dulmiyey, aduu dhekadeeda ku saarayey oo ka mas-uula. Haddaad waxba ka qaban, deg deg wax oga qabo. Hadday cuquba ka imanayso, aday kugu dhacaysaa. Hadduu Ilaahay casarka u hiilinayo, aday kugu dhacaysaa. Wallahi baynay nin kale ku dhacayn oo Ciise Muuse, wallahi baynay nin kale ku dhacayn oo Muuse Cabdallah, wallahi inaanay nin kale ku dhacayn oo Habar Jeclaa, wallahi inaanay nin kale ku dhacayn oo Isaaqa. Haddii Ilaahay galabta saddexda iyo barhka uu hiilinayo oo arwaaxda kaala boodayo, intuu malaa'igtiisa soo diro isagoo ninkaa u hiilinayo Ilaahay addoonkaa, yaa kay ku dhacaysaa waa adiga. Hadduu Ilaahay galabta jannada ugu weyn ku geynayo, aad u saxeexaysa meeshiisana, yaa ka qaadanaya waa adiga jannada. Uu Ilaahay odhanayo inaa Ciddi waa gud, waana ehlo janna daaye. Haddaad arrintiisa wax ka qaban weydana, kay gurigiisa ugu soo gelaysay, gurigiisa daf u soo odhanaysaa goolay ahaataba, waa adiga, adaa ka mas-uuladii. Ka kale Berbera haystaa waa iyo ka kale maayirka waa yaabta. Iska duwow, iska duw dee jiibadda. Waxaad tirahdaa maayirnimadii waan ka tegey dee idhe aan kaa duwayey. Yeeli waa war anigu aakhiraan kaaga digayaa, yeeli waa nafsi baan kaaga digayaa, yeeli waa cuqubaan kaaga digayaa, yeeli waa casarkood soo qarqadhaa baan kaaga digayaa anugu. Ee midhun aan kuu soo sheego, Ilaahay ku asture, Ilaahay ku asture, midhun aan kuu soo sheego. Ninkaas laba nabar labadaba arrintiisa ku jar. Waa reer Sool ma ihi buu yidhi, ee reer Berberaan ahay. Bal kelmaddaa qiyaas, inaa Cidino. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajic. War reer Sool ma ihi, reer Berberaan ahay buu idinku yidhi. Ilaahayna wuu maqlayey, anoo bartaa fadhiyana waan maqlay, ummadduna way maqlaysay, caalamkao dhami. Ceebteeda adigaa leh, gobonnimadeedana adigaa leh. Hadalka waxba lama badiyo. Gobonnimadeeda inaa Cidina adigaa leh. Inkaari hadday ka imanaysa casarka saddexda iyo barhka baad sheegaysaa, maqribka hadday ka imanayso, maqribka mid degdega Ilaahay keenayo, degdega oo uu ninkaa u hiilinayo addoonkaa uu samada ka soo daadinaya dhagaxaan inaa Ciddin ku dhacaya, adigaa iskale cuqubadiida. Nin kale ku dhici mayso. Ciise Muuse nin waliba iska meeshiisaasuu iska maraya. Haddayse farda ka soo daadanayaan samada iyo hadday masas ka soo daadanayaan samada iyo hadduu Ilaahay adigoo waddada maraya bahal kaa dhigaya xitaa, Rabbi waa kabcaaday kugu dhacaysaa. Haddii Ilaahay khayrku siinayana, oo Ilaahay khayrku siinayana, ood addoonkaa loo xoog sheeganayo ee meeshiisi laga qaadayo, eed Berbere ku joogto, eed adigu mas-uulka ka tay, aad arrintiisa intoodu yeedho, ood xafiiska ugu yeedho, ood dabeeta ninkaa wixiisa qabato, ood gobonnimo ka yeesho, ood waxa eryanaya ka reebto, ood haddaad xitaa ka iibsanaysaan aad ka iibsataan, haddaad xitaa ka iibsanaysaan aad ka iibsataan, si ragale male. Adigaa wanaaggeedi iyo gobonnimadeedi iyo garashadeedi iyo raganimadeeda bare. Ilaahay cid kale, Ciise Muuse kalena ma haysto, Ilaahay Muuse Cabdalla kalena ma haysto, Ilaahay Maxamed Ciisena ma haysto, Ilaahay Aadan Ciisena ma haysto, Ilaahay Adarees Ciisena ma haysto, inta kula socotay kuu nacamlaynaysa mooyaane. Ilaahay Abakor Ciisena ma haysto. Ilaahay wuxuu haystaa adiga weyi. Ilaahay wuxuu haystaa adiga weeyaanoo maayira. Aduma arrintaa dhammayn karaa, ninkaa u gurman karaa, gobonnimo samayn karaa, magac soo kordhin karaa, hadda ma garanaysa, u yeedhi karaa, meeshiisa joojin karaa, Horn Cable TV u yeedhi karaa, ku wareejin karaa, dabeetana gobonnimo qaadan karaa. Haddii kale hadday dhagaxaan soo daadanayaan oo Ilaahay ninkaa u hiilinayo Dhulbahantay, kay ku dhacaysaa waa adiga, kay gurigiisa gelaysaa waa adiga. Shar iyo khayr wixii bartaa ka dhaca kay ku godaa waa adiga, ku Ilaahay weydiinayaa waa adiga. Anagu imika waan kula hadlaynaa, ifkii baanu joognaa, ayaan baa iman doontaba Ilaahay waxaan ku weydiiyeba, ma inaa Cigaalbaad ka wanaagsanayd, miyaad ka gobsanayd, miyaad ka deeqsiisanayd, miyaad ka fariisanayd? Bal noo soo sheeg intaa. Adiga iska daayo, aabbaha baan ka fariisanayn Maxamed Ibraahim Cigaal abtigay, maadaa Dhega Weyne ka fariisan bay kula tahay? Maadaa ninkii abtiga ahaye in 12-ka cisho lixda uu calanka SNMta u foorariyey ee Maxamed Siciid ee reer Baallaad ka wanaagsanayd ood ka geesisanayd, miyaad ka fiicnayd bay kula tahay? Kama fiicnin, kana waryaa, kamana wanaagsanid, kamana fiicnid, kamana gobsanid. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inaan ka gobsanayn Maxamed Siciid iyo inayn iyo Dhega Weyne iyo Cumar Kujoog toona iyo Maxamed Ibraahim Cigaal toona kamaad wanaagsanayn. Wan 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 daar baanu kaga tegin, waana kii dadka idin baray. Wan daar kagamuu tegin adduunyada. Deeqsi buu ahaa, gob buu ahaa, nasab buu ahaa. Gabadhiisiina waad ogtay waxa haysta, waad ogtay gabadhiisiina waxa haysta. Saaxiibkaaga isku shushubataan waxbaa laga sheegi maaye, waad la socotaa. Hal maalina kelmad umaad odhan ina cidinow, kelmad Kaltuun umaad odhan, waan kula socdaa. Hal kelmada adoo xilka haya, hal kelmada umaad odhan. Agtaadana waa ka ku aasan Maxamed Ibraahim Ciga. Hadda ma garad. Maantana waxaan ku leeyahay abti, maantana waxaan idin leeyahay, if baa la joogaa abti, beri baa aakhirada tegayaa. Waa bal ninkan eega yar ee dhallinyarada ah. Waryaa, waryaa, war malaa way ku shidaysaa dee, ma garanayo. Ma horta qof la cadaabayo miyaad u taageli karaysa? Qof Ilaahay cadaabayo uma taa karo anigu, qof baxayana uma taa karo. Arrintan oo kale may samayn jirin baan kuri raggii la yaqaanay saaxib ee ninkan baab dhalay waxaan may samayn jirin daanu raggan aqaanay. Ila Xoorxoorya hadday joogaan, ilma Masmas iyo hadday joogaan, ilmo Dhagaca, ilmo Jeera Cadda iyo hadday joogaan, dee dadkan anigu aqaanay ma garanayo, dee anigu ma garanayo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa uun, arrintan ninkaa Dhulbahantay aday dhaganaada saarantay ee Ilaahay soo boodsiiyey ee YouTube-kaa soo galay, ee Facebookkaa soo galay, ee TikTokkaa soo galay, arrin reer soobaanaye waxa iga ii daayay buu yidhi. Berberina waa joogtaan. Qiyaasa kelmaddaa, gudnimadeeda qiyaasa, gobonimadeedana adigaa haya, gudnimadeedana adigaa haya, gudnimadeeda adigaa haya. 170,000 oo dhagax oo kale yaa ilan meel aanad ogeyn iyo meel aanad ogeyn adigu dhagax lama dhigi kare. Miyaad maayirka ahayn? Ma meel aanad ogeyn oonad wax ka ogeyn oonad wax ka ogeyn baa dhagax la dhigi karaa? War haddii ninka u qaysheen uu miskiin yaroo Berbere iska deganaan yahay.
Oo dhulkana Ilaahay siiyuu dan yara yahay, oo Ilaahay dabeetana uu u dhisiba kari waayo, uu dhisan lahaaye, inay dulmidaan oo ka qaadaan xaq uma lihidin. Adiga iyo kuwa kuu shaqaynayaaba, adiga iyo kuwa kuu shaqaynayaba Ilaahay baa arkaa. Adiga iyo kuwa kuu shaqaynaya Ilaahay baa idinka iyo ubadkiinaba ka jaraya haddii ninkaa aydaan dhulkiisa siinin oo uu leeyahay aydaan dhulkiisa siinin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay tani raaginba haddaydaan ninkaa deg deg wixiisa u siin, inaanad kaba dambayn idinkuna. Intiina u tashatay, intiina dhagaxaanta ku rogtay, intiina lacagta kala qaadatay, intiina u qayishay, intiina in dhiishka saartay, intiina u fikirtay, intiina inta kuula timi, inta waraaqaa kuula timi, inta u shirteen aad tirahdeen adigiyo maayirkii maayirka xigeenka, waa wax dheci kara. Intiinaasoo dhan iyo nin baa waxaa laga hayaa, war halkii laygu tashaday Ilaahay ma joogay buu yidhi, Ilaahay ma joogay buu yidhi. Haa, ninkaan Dhulbaanta halkii loogu tashaday Ilaahay horta wuu joogay. Ina cidino annagana wayna soo gaadhi iyo inta kale Ilaahay garanaysa, ee raggu wuxuu yahay garanaysa, ee magacu wuxuu yahay garanaysa, ee gobonimadu waxay tahay garanaysa, ee nasabnimadu waxay tahay garanaysa. Abti, Ilaahayna wuu arkayay intii u tashatay. Ninkaasi deg dega wixiisa faraa uga qaad, soo kaxee weliba oo gobonimada qaado oo nasabnimada qaado oo magaca dhowr oo haadhate ka Ciise Muusena dhow, ka in ummadana dhow, ka qaranka sheegaysana dhow, ka waxaba intood dhowrto. Magaca Berbere waadigan waan qurxinayaae. Magaca Berbere quruxdeedu waa cadaaladda. Magaca Berbera quruxdeedu waa cadaaladee. Ina cidin baa timir sameeyey maaha, kii Dhulbaantana meeshiisi baa laga qaadayaa maaha, kii danyartaabaa lagu joogsanayaa maaha. Haddana waxaan samaynayaa timir maaha. Waxaa ka Ilaahayna ma qoro, ninka ragina ma qoro, waxaa la qoraa cadaaladda. Haddaba Berbere quruxdeedu waa ninkaa 100-ka sannadood yaallay Berbere ee Ilaahay ku abuuray. Tan Ilaahay baana keenay, ma annagaa leh? Ma hooyaday baa tan leh? Ma annagaa leh dee? Yaa niman indha buluugale baan wax la boobnaaye, yaa meeshan na keenay? Ilaahay baa dadka meel geeya, meel la dejiya. Isku midna waanay. Kaa indhaa buluugale gaalada iyo anigu maanta isku sharci baanu nahay, isku sibuu sharcigu noo qabanaya. Ninkaygaa madow, adiguna waxaad sheegaysaa nin reer Soolo oo reer Somaliland, waxaad sheegaysaa nin Dhulbahanta ah oo in xidid iyo xigaal baa aynunay. Arrintaa haddaba ina cidinow, haddaad arrintaa si deg dega u qaban weydo, ninkaa ceebtiis waanu daawanaynaa, waanu sugaynaa, waanu eegaynaa. Ilaahayna wuu soo socdaa. Ilaahay baa xiitaa eegaya, kuma degdega Ilaahay addoommadiisa dulmiga, laakiin Ilaahay ma jeclaa. Waanu eegaynaa oo ninkaa waxaa ka qabataan. Haddaad ka qaban weydo ood ka qaban weydo oo u aamustaan oo ka qaban weydaan oo ninkaa Dhulbahantay halkaa fadhiya miskiinka ah ee aan arkayey ee hadlay ee yidhi waa nin reer Laascaanooda baanay, war Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaa laydinku aasiin? War miyaan malaa'ig Ilaahay tiri soo ashkataynin? Waan intaa yar baan anigu lahaa. War Ilaahay baa ka dhawaajiyey, baraha bulshadana soo saaray. Markuu gaalada u siqirayay baraha bulshada, Ilaahay baa doonayay kaasoo kale inaan meel madow aanan ina cidinla gelin, meel madow inaana laba gelin ninkan, oo dabeetana jiibadaa Ilaahay soo gaadho, jiibadaa Ilaahay inuu soo gaadho. Waxaan hadal ku soo goynayaa, abti, waan kuu ducaynayaay, Ilaahay taroon ha ku waafajiya horta, ta gobonimadana ha ku waafajiya abti, ta raganimadana abti ha ku waafajiyo, tii abtiyaasha ee gobonimada ahayd ha ku waafajiyo, tii nasabnimada ahayd ha ku waafajiyo, tii ay gobonimada ahayd ha ku waafajiyo, tii jannada Allah ha ku waafajiye. Waad garan doontaa, waan ku eegayaa. Haddaad garan weydana, Ilaahay tii dheeraydii ha ku waafajiyo, weliba ha kuu soo dedejiyo deg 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 deg. Taas ma hadal bay leedahay? Labadaa midun baad noqonaysa. Ilaahay ha ku waafajiyo baan kuri tii jannada, oo Ilaahay ha ku waafajiyo tii gobonimada ee Ciise Muuse, oo Ilaahay ha ku waafajiyo tii raganimada, oo Ilaahay ha ku waafajiyo tii gobonimadee laydinku yaqaanay, oo magaca soo cel Ilaahay kaa dhigo. Haddaad garan weydo ood garan weydood u aamustana, Ilaahayna kuma garta dee, adna adigana dee Ilaahay kuma garto. Annagaa maxaad naga doonaysaa haddaa haltay? Maxaanu haddaa ku nidhaa?
Maxaanu ku nidhaa? Ninka halkaa ka muusanaabaya, ninka muwaadinkee bartaa ka muusanaabaya, ninka Dhulbaantee halkaa ka muusanaabaya, ninka maanta Berbere jooga, gar iyo gardarraba reer Berbere ha isku yimaadaan, sheekh iyo shariifba, cuqaal iyo odayaalba, waa ninkaa meeshiisa siiya. Haddaad siin weydaan, bar Ilaahayna ninkaa ha wiiliyey si deg dega. Ummadda Soomaaliyeedna ha u kacda ninkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo ummadda Somalilandba.